Xaggeed xilligan ka timid?
Maxamed Deeq, suuqan ka yimid, alaabban soo iibsanayo.
Haye, su'aalanka weydiiyey ayaa ku fasaxay.
Oo haddaan suuqa tagan wax soo iibsanay, ma fasax baan u baahanahay?
Haa, amar la'aantii tallaabo ma qaadi kartid.
Haye, waaye, marka kaloonkaa fasax qaadanaya.
Ha isoo eegin, ka qabo speakerkana fur.
Haye, iminkan qabanaya. Halow.
Walaal, ii waran.
Ma fiicanahe, waayo?
Walaal, miyaad ahayn inantii shaaladii huruudda xidhneyd ee quruxda badnayd?
War waa bilaynantiya, noo dhig moobilka.
Yaa walaal, halow.
Ninkuyuu ahaa kaad caawardha ku maqnayso isaga maaha.
May, Maxamed Deeq ma garanayo.
Maciyaal baad ii haysataa, nin inaad garanaysid siduu kuu soo garaacaa.
Ma garanaya baan kudha, maanadii aaminayn.
Ma garanaysi soo maaha? Anaad leedahay ma garanaya soo maaha? Wah, meeshaad ka timid ku noqo, waad iga furan tahay, dibna ha igu iman.
Talo haddaba wakaase maxaan sameeyaa? Wakaa kiina guriga iga soo eriyey. Waxaan filaya inuu nafsiga kalmacihayo.
Nambarkaad garaacduu xidhan yahay.
Kan macno lambarkiisuu xidhan yahay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum assalaam walaal, soo dhow.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey inankii may xanuunsanayn maalinka dhaweyd idiin keenay?
Haa walaal, meynankaasaad sheegaysaa, guduhu ku jira.
Waayahay, iminka xaalkiisa ka waran, sidii hore ma dhaamaa?
Haa walaal, aad iyo aad buu u fiican imika.
Haye walaal, ma soo eegi karaa?
Haa walaal, hore u soco.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Iska waran walaalo.
Waan fiican walaalayaa tahay.
Oo kaalay, ma garanaysid?
May walaal, kuma garanay, isku kay sheeg.
Walaal, aniga Istaahil baa la yidhaahdaa. Waxaanan ahay inantii dhakhtarka ku keentay. Waxaanan ogahay inaad duruufo badan soo martay. Waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso waxa ku soo maray.
Walaal, maxaad ku falaysaa? Anigu cidnaba ma qiimayso. Wixii hore dhanay soo marana faa'iido ma leh.
Waxba ha welwelin walaalo, aniguba qof kula dareenaan ahay. Waan isweydiiyaa, waanan ka fikiraa waxaan adiga ku helay. Ee waxaan jeclaysan lahaa inaad iiga sheekayso xasuusahaagii hore adigoo raaliya.
Haye, waa yahay, diyaar baan ahay inaan kaaga shekeeyo. Marka walaal, saasay wax walbuu jiraan.
Oo walaal, dadkaas waa dad aad u xunxun. Midda kalema gabadhan ood kelidaadii u saartay ood naftaadiina halis u gelisay ayaabaa waxaa kugu samaysay.
Ahaa walaal, balse waxaan ahay qof iska samir badan.
Waan ka xumahay walaalo, ismaan lahayn dad saa u xunxun baa dunida saaran.
Weliba walaal, waxay wax ka dara igu dhaceen, balse waxaan kuu sheegay intii ugu muhiimsanayd.
Waayahay, ee walaala, imka makusii dhaweyn karaa, makusii kaxayn karaa?
May walaal, waxbaas dhibin, intan anaa ismaarin karaa, anaana tegi kara xaafadii.
Waa caadi walaala, dhib male. Lambar ma leedahay oo ma ii sheegi kartaa?
Haa walaal, walnayay, balse maxaad ku falaysaa?
Waxba walaale, waxaan rabaa si aan kaaga warhayo, haddaad wax u baahatan aan garabkaaga u taagnaado.
Haye walaal, kan kuu qoray waa ka walaal.
Haye walaalo, iminkana waan sii baxayaaye garabkaaga. Oo walaalo, maanta shantadanna maxay noo ahayd?
Walaala, safar baan ahay.
Oo halkaa tegaysaa? Dumaashidayna meeday?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay, marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Oo bisinkee, maxaa idin helay?
Waa sheeko dheere, iska daa dumaashida, waan kala tagnay. Adiguna waa inaad kasii warhaysaa guriga, shaqada, hooya inaanay joogna waad og tahay, marka mas-uuliyadda guriga adigay ku saaran tahay.
Haye walaalo, anigaad igu og tahay, adigana Allah ku nabadgeeyo.
Haye, garabkaaga walaashay macaan badan.
Allah, wakaa walaalkayna socdee. Wallee hawl culus baa dhakada iga fuushay. Allah, laakiin sug inankaan garaace. Halo Kalmac.
Waa ku maqlaa istaale, see tahay aduu?
Waan fiican, heesee tahay?
Wallaahi waa alxamdulilahi, dhankiina?
Maasha Allah, ee xaaladaada?
Wallaahi waa okay, maxaa inoo kala dambeeyey? Midda kale jaarisaan kuugu mahadceliyo waan waaye.
Waa caadi indhahaygii, dhib male. Haddaad doonaysa inaad ii mahadnaqdo, waa inaan kulannaa.
Waa diyaare, xaggeen ku kulannaa istaahil?
Beri ba isku keenkeen de, waa caadi.
Waxma waa okay, waxaad ii sheegtay goobta ku kulmayno.
Anaa kuusoo sheegaya.
Hay istaahil, aduma kaa warsugayaa.
Haye, bay.
Waa yahay.
Talo.
Xilligan yaa albaabka soo qaraacayaa? Naasoo tii lagu guursaday ta kale waa xishan dadaad riixanaysaa.
Naa waxba kaama gelin, waxay soo celiyey eedaday miyay joogtaa?
Waan ogaa inaana shaqada idin karaysanaynin. Soo soco, waad hooyo gudaha ku jirtee.
Naahaya ii banee.
Naadna eedda ii warran.
Waan kuu fiicanaya eedo, aduu see tahay?
Eedda waan kuu fiicanahay. Eedda maxaa dhacay? Bisinka shadadani waxaan isdaba sidaa maxay tahay?
Eedda wax kale shandadoo ma sitee, Maxamed Daqlan Suleynayo uu soo furo waan iskaga yimiday.
Oo eedda Maxamed dee qof fiican oo gobiyo nasab uu ahaaye. Ismaan lahayn adnuu guursanayaa, Ilaahay baa ku raaciyey, maxaad reerkaaga u dhaqan weyday?
Eedda waan ogahay inuu Maxamed Deq Ilaahay raaciyey, waanan ogahay inuu gobiyo nasab yahay.
Oo eedda haddii aad wax walba og tahay, maxaad gurigaaga iyo reerkaaga u dhaqan weyday? Mise ciyaalnimaa ku qaaday?
Eedda anu Maxamed Deq wuxuu bu jecel yahay waanu samayn jiray. Arrinkan aan isku qabsanayna xumaanugamaan wadin. Ee isagoo maska kii soo furay iskana kii soo eriyey, ana waan iskaga yimid.
Eedda waxaanaad ka sheekaynaysid anigu ma fahmaye. Iminkana orodoo qolkaaga yara iska hagaajiso. Arrin baa inoo taallo, gurigana wayn rafacaynaa. Aadna miigaagii baan kugu celinayaa.
Oo kaale eedo, adiga muy xalka tegaysaan?
Waa si wacan hooyo, hore nooga saar naagtan xume guriga habarwadaagay dhaqan weyda, annaga waxba noo tarmayse.
Waayahay hooyo, naagtan intaad neceb tahay in ka badan hooyo anaa neceb, horaan inooga saarayaa.
Waay hooyo macan, arrinkaas adaan kugu ogay intaa naga dhammee.
Waayahay hooyo macan, anaad arrinkaa igu ogtahay.
Haye hooyo.
Istaahil.
Kalmac.
Qaybta maxafiiska xagga saraa?
Haa, waa xagga sare ee soo kor dabaqa.
Waayahay, waaniga soo korayaa.
Haye, anaa kaa hor imanaya.
Haye, iga horkaala waaye. Istaahil, meesha waan ku dhex lumi gaadhay be.
Iska baradee, meherada nooxa la yidhaahdaa Shein Collection, waana meheradaayade. Wax macquulana inaad ku dhex halowdee, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waa suucani hore inoo waday.
Haye waayahee, hore u soo soco. Soo fadhiisa Kalmac.
Haye Istaahil, warkiisii?
Waan kuu fiicanahee, adigu xaaladaada iga waran.
Wallaahi dee anigu xaalkaygu iska fiican yihiin, maalba maalinta kasii dambeysa uu soo fiicnaanaya. Laakiin ma ogtahay inaad tahay qofkii koowaad ee noloshaydii bedelay oo welibii daneeya?
Iga daadee Kalmaxa, iga xishoodsiine, wax saas u badanba kuuma qabane, sababtoo ah waxaad tahay qof aad uga qiimo badan intan oo jacaylkana wax ka yaqaana.
Ma Istaahil, sidaa ma aha. Muhiimadda dhabta waxa weeyaan, mar hadduu qofka xidhiidhkeed ka dhexeeyo, waa inaad daacad u noqotaa, aad qalbigaagana u furtaa, si dhaban oonad u jeclaataa.
Haye, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Inantii berigii aad jeclayd ma sidii unbaad u jeceshahay, mise imka qalbigaaga way ka baxday?
Haa dabcan Istaahil, sababtoo ah iminka waxaan bartay qof aad u qiimo badan oo mudan in la jeclaado.
Laakiin waaye inantaa nasiibka badan la talow.
Yaa kala dee, adile waaye.
Kalmacow, dee maanta waad iga xishoodsiinaysaa, maxaad ka wadaa?
Ma Istaahil, waxba kama xishoodsiinaye, adoo xaqiiqada dhabta jirta, sababtaa waxaad tahay boqorad. Iminkana waxaan rajaynayna shaqo kuu taale.
Haye waayahay, goobtan goobka qurux badan oo ka fiican ayaan insha Allah ku kulmi doonaa.
Haye waaye Istaahil, waan kula soo hadli doonaa.
Naa maxaa kaa khaldan? Maanaad arkinna meesha xaadhayo.
Waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma garanay, dad xaaqa sidaad ii kale waxba igamay gelin.
Nowtaadeerood dheeraynaysaa maystiri, waad kibirsan tahay wallaahi.
Naamaanaad kibirkayga sheekeynaysaa adoo nooca oo igu habarwadaagay sidaad tahay uu kugu qaato, uu ku sharfuu ku guursaday.
Oo markaana maxaad soo wadataa?
Waa kaa ku soo furay, iminkana waa adiga gurigayga jaareed ka ah. Dantaada ma garanaysa, dantaada raaco.
Oo na ammaanad imika saa ila hadlaysaa?